Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada waa caawa iyo Champions League. Waxa weeyaan waa kulankii saddexaad weeyaan, min Barcelona, min Manchester City, min Arsenal ba caawa kacsaneedba. Atletico Madrid waa la xasuuqay, min PSG. Dhammaan ayaa warbixinadaas idinku haya halkan saaxiibayaal. Subscribe, like iyo share inagu cimaamada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Caawa Rashford laba gool ayuu dhashtay. Labada gool uu dhashteenay waxay ka dhigan tahay in micnaha shan goolal asaga, Harry Kane iyo Mbappe shan goolal ayay leeyihiin. Caawa Barcelona Real Madrid hurdo la-aan inay ku rido way ugu talagashay. Waxa weeyaan toddobadaas ilmaha faraqa ah ee ku dayda Messi ayaaba laf dhungasho ku noqday Olympiacos. Min toddobadaaseyt waxaa ka mid ahay Lamine Yamal ayaa ka mid ah, Cubarsi ayaa ka mid ah. Waxaa weeyaan caadi maba ahaynba. Lamine Yamal xitaa saaxiibtiis xitaa meesha fadhiday, markaasuu laf u diray. Rashford ayaaba meeshaaneyta waxaaba celcelis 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 ku noqday. Shan gool ayaaba la leeyahayba intii uu bilowday Champions League. Sidoo kale ciyaarta la qorsheynayay Villarreal iyo Barcelonana dib ayaa loo dhigay oo xaggaas ay ku ciyaar lahaayeen Mareykanka ee Miami. Barcelona ayadaaba teeda haysataa oo qaati bilaahi ka taagan ciyaaryahanada qaarkood inay liiska geliyaan si micnaha ay u joogteeyaan inay ciyaaraan. Sidaad waxaa ka mid ah Rashford ayaa ka mid ah, weli liiska lama gelinin ilaa iyo waa lala sugaya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Nico Williams oo keeni lahaayeen Barcelona ayaaba iska diiday. Wuxuu dhahay dadkan waxa weeyaan way ku lugoonayeen, lugooyaal waaye, intii liiska iska daba warwareegayaan ayay waqti kaaga luminayaan. Marka sidaas darteeda dhaqaalahaas ayay rabeen in ay Mareykanka ku cayaaraan Miami, maadaama Miami uu joogo ninkii lagu magacaabay, ninkii ay ku daydaan toddobadan faraq ee Messi ayaa xaggaas jooga. Inter Miami ayuu ciyaaraa kooxdaas. Marka caawa hurdo la-aan ayaa Real Madrid lagu riday. Real Madrid caawa ma seexani doonto. Shax iyo checkmate, checkmate. Felix wuxuu cayaarayay checkmate ayuu ciyaarayay markii oo shaxda oo chesska markii la ciyaaro oo macnaha qofka uu qofka la cuno waxaa la checkmate ayaa la. Marka waxaa weeyaan toddobadan faraq Real Madrid oo hurdo caawa idinma taasho, toddobadan faraq iska celiya. Inababa caadi ma Balde ayaa kamid ah, Garcia fiiri, Pau Cubarsi ayaa kamid ah, Fermin Lopez ayaa kamid ah. Fermin Lopez saddex ayuu dhaliyayba. Marka Real Madrid caawa hurdo hurdo kama soo dhici doonto sida la filayo. Abkay dowladilo dad ma u naxaa caawa. Gyökeres waxa uu sameeyey xitaa waxaa loogu daray abaalmarinta ninka jikatooraha ka ahaaya ciyaarta, abaalmarin ayaaba loogu talagalay. Sawirkan aa ujeedaan wuxuu ahaaye sanadkii hore ayuu ahaaye, xagaagii hore, xilli uu Gyökeres oo lagu loolamayay in uu u imaado Arsenal, xilli uu markaas uu Gabriel uu micnaha celebrationkii ama dabaaldegii Gyökeres camal ayuu u galay. Caawana isla dabaaldegaas ayay isla galaan isaga Gyökeres. Waxa weeyaan caawo oo waxay u ahayd Real Madrid ay xasuuqeen Atletico Madrid, afar ayay ku dhufteen. Hadda ka hor waxaa la sameeyey, hadda ka hor markay wada kulmeen Atletico Madrid iyo Arsenal Emirates Stadium, bareej ay ku galeen 1-1, balse caawa afar ayaaba lagu dhuftay. Atletico Madrid wayba yaabtaba. Horaan buu u sheegay Simeone, wuxuu dhahay Arteta waxa weeyaan team fiican ayuu haystaa, koobna waa uu ku guuleysan karaa. Marka caawa waxay ahayd runtii cawadii Imaaraadkii stadiumka lagu mashxaradeyna ayay aheede. Waxba kaaga sii daran baa daafacan caadi maahan, 22 gool ayuu dhaliyay, toddoba assist ayuu sameeyey. Daafacan caadi maahan intuu uu joogo.
Sidoo kalena halkaaseta waxaaba ka maqnayn waxaa weeyaan ninkan daafaca ah Lewis-Skelly, dhexdii wuxuu u maray sidii tareen fariinka goosta camal ayuu u maray, markaas uu assist uu siiyey ninkan Gabriel lagu magacaabo. Marka Arsenal hogaanka Premier League ayadaa heesaa, saddex ayay ku heesaa. Sidoo kalena haddana waxay badineysaa kulankooda saddexaad oo xiriira ah Champions League ayay badineysaa. Intuu Arteta uu hayo, intuu Arteta uu imaaday Champions League ama tartan kale, Emirates Stadium laguma guuleysanin Arsenal. Macnaha sagaal geemood ay waxay ku dhaliyeen 26 goolal ayay ku dhaliyeen, goolna loogama dhalinin macnaha garoonka Arsenal Emirates Stadium. Marka Arsenal waa taas, afar ayay indhaha ku dhufatay, wayna meel fiican ay iska xaadirineysaa tartankan Champions League phase-ka koowaad ama wejiga koowaad saa u taqaaniin. Sidoo kalena Manchester City iyadana laba ayay ku garaacday Villarreal, halkaaseeto gooshiisa uu dhashtay Haaland. Haalandna wuxuu soo bareejeeyay iskoorka uu yaalay Cristiano Ronaldo. Wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ayuu noqday oo 12 ciyaarood oo min kooxo kala duwan inuu micnaha shabaqooda uu soo taabto ayuu noqday. Waxaaseeto dhan waxaa weeyaan Haaland wuxuu rabaa in uu bareejeeyo Cristiano Ronaldo iskooraha u yaalo Champions League, sidoo kale Messi ayuu rabaa. Marka Manchester City caawa horta 2-0 ayay kaga kacday kooxdaas ee Villarreal. Maxaa laga filan karaa marka? Manchester City waxa weeyaan koox u tartameysa inay Champions League qaado, Premier League qaado, FA Cup qaado ayay tahay. Sidoo kale waxaa u joogaa Haaland ayaa u joogaa oo number 9 aan caadi ahaynba, gooshiisana micnaha ku hubsanayo, ama ha badiyaan ama yaysan badinin, balse asaga waxay ka dhigan tahay inuu shabaqaas usoo taabto. Marka caawa iskoorkaas ayuu usoo taabtay. Waxaa lagu leeyahay ninkaas 18 gool ayuu leeyahay 14 ciyaarood. 18 gool 14 ciyaarood ayuu uu leeyahay. Waa seasonkan xagaagan. Waxaa u malaynaysaa in biyaha uu cabo, biyaha uu ka cabayo koob bahalkan uu ka cabayo, maxaa la dhahay, qajaclaha Pep Guardiola, in uu ka arkay goolal sahlan inuu ka arkay. Horta caawa saddexdii kooxood ee reer England way badiyeen. Newcastle United sidoo kale saddex ayay ka kicisay, sidoo kale Arsenal afar, Manchester City laba ayay ka kicisay. Waxa weeyaan caawa reer England way faraxsan yihiin, meel fiican ayay kasoo galeen. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Anthony Gordon ee u ciyaara Newcastle United asaa ayaa dhalinaya saddexdii Champions League isku xigxigta ayuu goolal ayuu dhalinayaa. Waa saddexdii game ee lasoo dhaafay caawa iyo tii hore kuwii hore waa uu shabaq ayuu soo taabtay. Inaba caadi ma ahan. Newcastle United Maxamed bin Salman waxa weeyaan tartiib tartiib ayuu dhisayaa. Newcastle United waxay kamid tahay tiimanka ee ugu ad adag ayay kamid tahay xoogaa. PSG iyadana 7-2 ayay ka kicisay, waaba laisla yaababa caawa 7-2, mid toddoba dhali, mid lix dhali, mid afar dhali ayay noqotay caawa. Weligeed maysan dhicin 43 goolan in la iska dhaliyo caawa keliya. Nuno Mendes ayaa noqonaya daafacii ugu horeeya ee ku guuleysanayo man of the match xili uu dhaliyay asagana gooshiisa. Sidoo kale Dembele ayaa gooshiisa isagana dhashtay. Waxaa weeye caawa waxba layskuma reeban. Desire Doue ayaa isagana dhashtay gooshiisa. 7 ayaa laga kiciyay Bayer Leverkusen. Sidii uu Xabi Alonso uu uga tagay waxa weeyaan meel ciriiri ah ayay gashay, meel god ah ayaa gashay.
Erik ten Hag loo dhiibay. Erik ten Hag isagana xoogoo yar unbuu haaye, isagana waa laga ceeriyey. Ha laga ceeriye, macalin fiican uma soo, macnaa macalin fiican weli maysan keensanin. Marka waxaa la isleeyahay dhibka ma waxay ahaaday in Erik ten Hag uu noqdo macalinimo Bayer Leverkusen oo 7 loo dhiibo, iyo in dhibaatada kooxda darteed ay tahay. Marka god ayay gashay Bayer Leverkusen, 7 ayaa loo dhiibay. Caawa waxay ahaaday horta caawa oo goolale lagu qabaysta ayay ahayd. Waxaa umaleynaysaa gameka inuu iska fududayo umaleynaysaa. Barcelona 6 ay dhiibtay, PSG 7 ay dhiibtay, PSV Eindhoven, Napoli 6 ayaa loo dhiibay. Napoli waxaa ka maqnaa Rasmus Højlund iyo kii kale ayaa ka maqnaayay, xilli uu dhaliistay magaciisa McTominay waa isagana dhalinayay. Fiiri, McTominay kasoo bilaab, Antony kii oo cagta warwareejinaya, ku xiji Rashford. Intii Manchester United ka tagtay isbuucan goolal ayay dhadhalinayaan, nimaba caadi ma ahan. Marka caawa waxaa la iska dhaliyay 43 goolal ayaa la iska dhaliyay. Saaxiib yaal, habeen wacan wanaagsan. Halkan saaxiib yaal, subscribe, like iyo share inoogu cimaamada. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Habeen wacan wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaana, nabadda iyo caafimaad ayaan idin rajeynaya.